Nabiga marka sala allahu wasalam wabaaraka caleyh jacaylkiisa wuxuu leeyahay calaamaad iyo shawaahid. Nabiga inuu qofku jecel yahay sala allahu calayh wasalam calaamada lagu garanayo kow, an yukhira min asalaati wasalaami calaa xabiib illah sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Calaamada koowaad waa inuu badiyo salliga nabiga sala allahu calayhi wasalam.
Si aad u muujiso inaad jeceshahay Nabiga sal Allahu aleyh wasalam, muuqaalkan like saar, siina share garee, hoosna kusoo qor salliga Nabiga sal Allahu aleyh wasalam.
Shay-an qofku wuxuu jecel yahay carabkiisa la badbadiyaa. Qofku wuxuu jecel yahay wuu sheeg sheegaa maantooda. Qofka jecel yahay maantoo dhan wuxuu jecel yahay qofku la sheekaysanayaba inuu mawduuca ganacsiga kala sheekaysto. Hadduu guur qofku jecel yahay oo qalbigiisu guur ku wen yahay, sheekada wuxuu ugu jecel yahay sheekada guurka markii lasoo hadal qaado. Sheekada guurka markii lasoo hadal qaado taasay ugu baxaysaa, ilaa waa wuxuu jeclaay wixii ku taagnaayo. Hadduu qofku nabiga sala allahu calayhi wasalam uu jecel yahay, calaamaadkiisa waxaa ka mid ah inuu mar walbaba badinayo nabiga sala allahu calayhi wasalam salligiisa. Nabigoo salligiisa badisidna waxaa kuu toosaya adduunyadaada iyo aakhiradaada nolol wanaagsanaad labadaba ku noolaan. Xadiiskii Ubay ibnu Kacbin waa kii ahaa, rasuulka Ilaahay oo wakhtigayga o dhan waxaan ka dhigahayaa salligaaga. Nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi, idan tukfaa hamuk wayukfaru laka dembuk. Adigana waxaad helaysaa, uu yidhi, wax kurba ah oo dhan inaadan arkin oo kurbo walba lagaa fayday. Mushkilo kastoo kusoo wajahda kurbadaada in lagaa fayday haddaad salliga badisid. Dembi dhaafna waad ku helaysaa, uu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo calaamaadka ka mid ah qofku nabiga sala allahu calayhi wasalam inuu jecel yahay itibaacuhu lirasuuli illah sala allahu calayhi wasalam, nabiga raadkiisa inuu raacayo, uu raadraadinayo. Markuu leeyahay markuu tukanayo uu raadinayo qaabkuu nabigu u tukan jiray sala allahu calayhi wasalam, qaabkuu u istaagi jiray. Markuu seexanayo uu leeyahay qaabkee u seexan jiray nabigu sala allahu calayh wasalam, muxuu akhrisan jiray nabigu sala allahu calayh wasalam markuu seexanayo. Nabigu sala allahu calayh wasalam zuhdigiisa iyo cibaadadiisu sidee yahayd, soomkiisu see ahaa, inuu aad u raadraadinayo sunnada nabiga sala allahu calayhi wasalam si uu ugu dhaqmo. Marka itibaaca iyo raadraaca waa calaamo ku tusinaysa, markhaatina u ah inuu qofku jecel yahay nabiga sala allahu calayhi wasalam. Haddaad aragtid qof ku dayasho, macnaheeduba waa jacayl. Ku dayasho haddaad aragtid macnaheedu jacayl wey, iyo qofkaas inuu qofka ka helay. U aragteen ciyaalkan dhallinyarada ah ee jeegada xeeranaya oo labiska isku dhejinaya oo jeegada maaragtaa sidii yacni dadkii gaalada u xiiranaya, maxaa kalifay? Waxbaa ku riixaya jeegadaas. Waxa ku riixayana waxay tahay jacayl uu jeclaaday qaabkan iyo qofka sidan u xiiranaya inuu jecel yahay. Marka ku dayasho haddaad aragtid waxaa soo riixaya asaasna u ah jacayl qofkan uu jecel yahay. Marka nebiga sala allahu calayhi wasalam jacaylkiisa calaamaadkiisa waxaa ka mid a manhajkii iyo sunnadii nebiga sala allahu calayhi wasalam inuu qofku raaco. Saxaabaduna sidaasay ahaan jireen. Cabdullaahi bni Cumar min ashaddi innaasi itibaacan lirasuuli illah sala allahu calayhi wasalam, dadka raadraaca nabiga ugu daran uu ahaa sala allahu calayhi wasalam. Bal xataa sunnooyinkii iyo cibaadaadkii oo dhan intuu uga dayday nabiga sala allahu calayh wasalam, uu markuu safrayo Cabdullaahi bni Cumar wuxuu dadka weydiin jiray, geedkan nabigu maalin ma ku nastay? Haddii la yidhaha haa, geedkan maalin nabigu waa ku nastay, isaguna wuu fariisan jiray isagoon xataa daalin. Cabdullahi bni Cumar ma daalana, laakiin muxuu ka rabaa? Meeshii nabigu maalin uu fadhiistay inuu asna fadhiisto. Heerka uu gaaray Cabdullahi bni Cumar aaduu itibaaca nabiga sala allahu calayhi wasalam, aad ayuu raadraaca nabiga sala allahu alayh wasalam u badiyi jiray Cabdullahi bni Cumar. Ilaahayna waa barakeeyey awlaaddiisii oo dhan, ahlulxadiisa Ilaahay ka dhigay ahlulcilm. Awlaaddiisii oo dhan ahlulcilmiyay noqdeen Cabdullahi bni Cumar. Kulli waxaa ummahaatu sita ka buuxa oo carruurtiisii oo axaadiistii warinaysa. Saasaa Ilaahay kuu barakaynaa.
Ilaa faracaaga toddobaad ayaa Ilaahay kuu barakay nebigu sala allahu calayh wasalam rumaynta iyo raadraaca nabiga aad raad raacaysid sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, diintaada iyo adduunyadaadaba Ilaaha barakaynaya subxaanahu wa tacaala. Marka nebiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyh waxaa ka mid a calaamaadka jacaylkiisa lagu garanayo, nebigu wuxuu jeclaa sala allahu calayh wasalam inuu qofku jecel yahay wax walboo nebigu necbaa sala allahu wasalam wabaaraka calayh inuu qofku nacayo, inuu u qiiroonayo nebiga sala allahu wasalam wabaaraka calayh tanqiiska iyo nusqaaminta la nusqaaminayo iyo nabiga wax laga sheegayo inuu gubanayo qofka oo qiiro ay qabanayso markii nebiga wax laga sheego sala allahu calayh wasalam, uusan xamili karin in nebiga agtiisa wax looga sheego. Waa calaamad tusinaysa inuu nebiga jecel yahay sala allahu calayhi wasalam. Laakiin haddii baarid aad iska tahay, iska qabowdahay oo yacni dhinacaaga nebiga sala allahu calayhi wasalam lagu nusqaaminayo, wax looga sheegayo, wax kulayla iyo wax qabowo midna ku qabanaya aysan jirin, taasi waxay deliil u tahay afka inaad ka sheeganaysid jacaylka nebiga sala allahu calayhi wasalam, laakiin si dhab ah inaadan u jeclayn nebiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyh.
Walaalayaal, halkaan ku sugannahay waa masjidka Al Anwaar, warbaahintiisa aan wadnay baryahanba. Falilah alxamdu walmanna, Ilaahay fadligiisa iyo galladiis masjidku waxa uu marayaa heer gebagebo ah. Masjidka dhismihiisa hoose oo noo dhammaaday, si wanaagsan noo dhammaaday, alxamdu lilah. Waxaan u mahad celinaynaa Allihii noo suurtageliyey in dhismahan masjidka uu noo dhammaado qaybta hoose, Ilaahay fadligiisa ku ahaatay, alxamdulilah leenahay. Uma walaalihii muxsiniinta ahaa ee masjidka ka soo qayb qaatay ee dal iyo dibadba ku noolna waxaan leenahay Ilaahay ha idin barakeeyo, maalkiina Allah idin barakeeyo, waxaa la baxdeen Allah idinka aqbalo, waxaa reebateenna Allah barakeeyo leenahay. Sadaqadiina balaa xijaab Allah idinkaga dhigo, qabrigiina Allah idin waasiciyo, waalidiinta oo neysateenna qubuurta Allah u waasiciyo ayaan leenahay, awlaadiina Allah idin barakeeyo, caafimaadkii u baahnana caafimaad Allah siiyo, murad walba u baahantihiina Allah idin sahlo insha Allah. Masjidka haddartaan waxaa u marayaa marka waxaa la soo gaaray qaybtii kore masjidka ee dadkiisii ahaa. Masjidka maanta shubkii ayaa ku dhammaaday. Dadka beri la bilaabi lahaa ayaa baahida ugu weyn oo haddartaan masjidka uu qabo ayay tahay. Mar walba waxaan soo gudbin jirnay hadba baahida masjidka halka ee marayso. Waxaa haddartaan masjidku baahi weyn u qabaa dadkiisii kore. Waxaa loo baahan yahay alwaaxyada loo baahan yahay oo saa hore ku sheegnaa 4 mitir koba ah. Halkii mitir koba waxaa la gadaa ama la iibiyaa $400. Isu darkooda waa 1600, $1600. Marka qof walba awooddaada ka geyso masjidka dadkiisa. Laamiyeri loo baahan yahay, halkii xabo waa $12, nooc oo tayo leh oo muddo waari karo. Isu darkooda 150 laamiyeeri, 150 xabo laamiyeeri bacweyne ayaa u baahannahay. Qiimahooda marka lasu darana waa $1800, $1800. 10 xabo laamiyeeri qofkii baxsanayo waa $120, $120. Shan xabo laamiyeeri qofkii gadayo waa $60. 20 xabo qofkii iibinayo waa $240. Marka sidaas ay qiimuhu ahaanayaa. La jaanqaad haddaada qayb iibi karin, wixii adi markaas awooddaada haddaad ku soo hagaajisid nambarka masjidka meel inbay ku gelaysaa. Sidoo kale waxaa u baahana safiitadii masjidka qaadan lahaa oo ilaa $300 ayaa iyadana lagu qiimeeyey. Mutalaalkii waa u baahannahay oo 350 mitir ah, halkii mitirna $6.50 ah. Shamiitadii waa loo baahan yahay oo lagu dhigi lahaa sagxadda dhismaha. Marka sidaas ayuu u socdaa. Waxaa marka baahida maanta baahida ugu weyn ah oo ugu weyn oo sadaqada aqbalkeeda ama qabuulkeeda hadba wixii daran ayuu yahay.